Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo ololihii ugu darnaa ku hayo qoyskiisa, islamarkaana ku dhowaad 20 amiir jeelka u taxaabay. Asbaabaha ugu waaweyn oo la ogaaday, isagoo isku diyaarinaya inuu bisha Nofembar aabihii oo nool uu qabsado talada dalkaasi ka hor intaan shirka G20 uusan ka dhicin magaalada Riyaad. Hadaladii dhex maray isaga iyo xubnaha uu xidhxidhay iyo weliba isku dhaarsi xoogan oo halkaasi ka dhacay, iyadoo la sheegayo in dalka uu khalkhalkii ugu badnaa ka taagan yahay boqortooyada Sacuudi Arabia. Dalka Afghanistan laba xafladood oo laba madaxweyne midba uu midka kale doonayo in uu talada ku qabsado ayaa ka dhacaya magaalada Kabul. Sidoo kalena waxaan idiin hayaa sarkaalka magaciisa inta badan la qariyey ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee la doondoonayey ee la sheegay inay duqeyn lagu dilay 22-kii bishii hore dhacday, taasoo malaayiin doolar uu madaxiisa dul saarnaa. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyey xanuunka coronaviruska oo markaasi u muuqda mid darsanaya, iyo weliba warar kale iyo wacaalo taltaal iyo warbixino waaweyn. Waa maalinimo Isniina, waa 9-kii bishii saddexaad, waa 2020. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabasha qiimaha leh aad kasoo qayb qaadateen idinkuna dhinaca afkaarta, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadweynihiina qaayaha badan ee kasoo qayb qaatay. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijyada iyo ballaarintooda xil weyn baa naga saaran. Waxaa sidoo kale idiin soo socda waraysi aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, mudane injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo dalka Maraykanka ku sugan, heshiisyada ay dowladda iyo weliba shirkadaha kale saxiixdeen, sidoo kale khayraadka dalkeena ku jira noocyadiisa, waxyaalaha dowladda uga qorshaysan, qorshayaasha dhow iyo sida markaasi loo doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo soo saaro shidaalka iyadoo lagu jiro waqtiyadii ugu dambeeyey isticmaalka shidaalka ee dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dabaasha qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo ee dalka Turkiga ayaa waxaa la magacaabay ama la aqoonsaday 100-ka qof ee ugu sarreeya dhinaca qaninimada ama dhaqaalaha dalkaasi. Majalada dhinaca falanqeysa arrimaha dadka dhaqaalaha haysta ee dunida ee loo yaqaano Forbes ayaa waxa ay sheegtay in ay 100-ka qof ee ugu qanisan dalkaasi uu hogaaminayo ninka markaasi ganacsadaha ah ee leedahay Muraad Ulkar, kaasoo markaasi sanadkii hore la sheegay in laga qaaday oo uu ka qabsaday jagadaasi hogaanka hore ninka leedahay Irman Ilikak. Waa madaxa shirkadda dhismaha ee Turkish Construction Giant la yiraahdo Rönesans, taasoo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha ee dalkaasi Turkiga. 100-kan ruux ayaa sidoo kale waxaa ku jira gabdho badan oo dalkaasi ka tirsan, kuwaasoo la sheegay in iyaguna kaalmaha hore ku jiraan. Qofka ugu qanisan dalka Turkiga ayaa waxa uu haystaa lacag gaadhaysa 4.7 bilyan oo doolarka Mareykanka, iyadoo ay u muuqato in haatan uu qaninimadaasi uu ku darsaday ama uu la wareegay ninka la yidhaahdo ayaa layidhi Irman Ilikak, oo markii hore haystay lacag gaadhaysa 3.2 bilyan oo doolarka Mareykanka, laakiin hadda ay u muuqato inuu lacag ku dhow 1 bilyan in ka badan oo doolar ay ugu darsantay lacagtiisa. Gabdhaha dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay iyaguna inay kaalin weyn ay ka ciyaareen arrinta, iyadoo la sheegayay in gabadh la yidhaahdo Xamdi Ulukaya iyo gabadha la yidhaahdo Sucaad Gonsel iyaguna ay kusoo biireen xubnaha sarsare ee shirkadaha qaniga qaniyoobay ee dalkaasi Turkiga. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka lacagta haysta ee dalka Turkiga ay korsi kacayso marka la eego hayaanka dalku ugu jiro inuu dhaqaalihiisa uu kor kobciyo. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhawaan oo dhan doonaysay inay dunida kusoo biirto dalalka ugu milyaneerka badan, laakiin waxay u muuqataa taas inay geedi aad u dheer uu ka horeeyo, iyadoo ay ka mid yihiin dalalka Shiinaha, Mareykanka iyo dalka Hindiya dalalka haatan hogaaminaya dadka adduunka ugu qanisan, halka dalal kale oo ay ka mid yihiin dalalka Sacuudi Arabia, Japan iyo dalal kale iyaguna ay markaasi doonayaan in ay ku biiraan kaalmaha sarsare ee dalalkaasi. Halkaad nagala socotaan daawadayaasha qiimaha leh waa wararkii wacaali dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee xanuunkii coronaviruska oo isaguna dhextaal u ah dunida wararkeeda oo dhan, kana mid ah wararka ugu cusub ee caalamka marba soo dhacaya, warka keliya daqiiqad usoo dhacaya dunida marba marka ka dambeysana lasoo ogaanayo dad horleh oo u dhintay, deegaano horleh uu gaadhay iyo dalal horleh oo ka cabanaya, ayaa dalka Talyaaniga waxa uu wajahayaa dhimashadii ugu badneed ee abid soo food saarta, iyadoo 133 ruux ay ku geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey, sida ay sheegaysa dowladda dalkaasi Itaaliya. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa haatan dhimashadu ay gaadhaysaa dalkaasi, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Lombardy oo dadka ugu daran ay ku tabaalaysan yihiin. 16 milyan oo qof oo laxayndaabay ayaa u muuqda in ay kasoo darayso xaaladooda dhinaca dhimashada. Dalkaasi waxa uu sheegay in sidoo kale dadka ay soo ridanaya xanuunka ay yihiin kuwo ooda jabsaday, islamarkaana gaadhaya haatan baa la sheegay maalintiiba ku dhowaad 1247 qof. Dowladda dalkaasi Talyaaniga.
Ayaa karaankeeda dhan isugu geenaysa inay dagaal ku qaado xakamaynta xanuunka, laakiin waxay u muuqataa in xanuunku uu ka turturdhuroon yahay, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalkaasi, waxaana loogu baaqayaa dadka goboladaasi ku dhaqan inay isxakameeyaan oo xanuunka ay xakameeyaan. Dowladda dalka Shiinaha oo iyada lagu ammaanay qaabka ay xanuunka ula tacaashay ayaa tallaabooyinkii ugu badnaa ay qaadisay waxaa ka mid ahaa inay dadka guryaha ku ceshiimaysay, qaarna hoteella u kiraysay, kolkaana ay u abaamuday dad cuntooyinka siiya u daadiya, taasoo la sheegay inay yaraysay in xanuunka uu si daran ugu faafo goobaha qaarkood. Dalka Sacuudi Arabia ayaa isaguna gobolka bariga dalkaasi ku yaala ee la yiraahdo Qatiif waxa ay albaabada isugu dhufteen dhammaan, waxaana ka dhigeen gobolka mid la xayndaabay, kadib markii la sheegay in gobolka uu noqday hoyga dadka meesha ugu badan ee qulqulka dadka ay ka imaan karayaan xanuunka qaba. Sidoo kale dowladda dalka Sacuudi Arabia waxa ay gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay iskuullada ay ka mid yihiin jaamacadaha iyo weliba goobaha waxbarashada, goobaha kale la isugu yimaado, iyadoo magaalada Riyaad la sheegay in gebi ahaanba iskuuladii ku yaalay albaabada la isugu dhuftay. Iran waxa ay sheegtay in 49 qof oo cusub xanuunka uu soo daadiyey, iyadoo ku tilmaantayna in arrintu ay tahay in ay dhimashaduna ay ku dhowdahay ayaa layidhi haatan iyaguna 50 ruux oo 24-kii saac ugu dambeeyay dhintay. Haatana dalka Iran ku dhawaad 200 oo ruux ayaa uu xanuunka nafta ka jaray. Wararka ka imaanaya dalka Qatar ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in xanuunka ay u muuqato in dadka uu soo ridanayo. Dowladda dalkaasi Qatar waxay sheegtay in 15 ruux haatan uu hayaan, tirada ay hayaan ay tahay dadka xanuunka soo ritay, waxayna mamnuuceen dhowr dal oo ka mid ah dunida, kuwaasoo ay iska xakameeyeen. 14 dal ayay sheegeen inaysan dalkaasi tegi karaynin, diyaaradeeduna aysan cid u qaadi karaynin, oo ugu horeeyaan dalalka Shiinaha, Masar, Hindiya, dalka Iran, Ciraaq, Lubnaan, Bangladesh, Nepal, Pakistan, Philippines, South Korea, Sri Lanka, Suuriya iyo Thailand. Waxay sheegeen dhammaantood in dalalkaas oo dhan loo arko kuwo markaasi xaaladooda darsan tahay. Dalka Talyaaniga ayaa horay ay dowladda dalkaasi u amartay diyaaradeeda leeda Qatar Airways inaysan wax duulimaada ku tegin. Haatan dowladda dalka Qatar waxay sheegaysaa inay doonaysa in xanuunka xakamayso inta goorgoor tahay. Maraykankana gobollo badan ayaa xanuun ayaa xaalad degdeg lagaga dhawaaqay, sida gobolka Oregon ee dalka Maraykanka oo la sheegay in haatan la sheegay in 60 maalmood oo xaalad degdeg la geliyey, sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolkaasi oo sheegay in wax kasta oo karaankooda ay qaban doonaan. Kate Brown waxa uu sheegay in ay arrintaasi ay ula leeyihiin sidii loo xakamee lahaa xanuunka oo u muuqda mid darsanaya, Maraykankana saameyn aad u xoogan ku yeelanaya, taasoo ah ayay tidhi andhaho gabadhaasi in ay tahay arrimihii ugu darnaa ee gobolkooda Oregon soo food saara. Dowladda dalka Mareykanka madaxweynaheeda iyo ku-xigeenkeeda ayaa iyagana la doonaya in la indheindheeyo, kadib markii la sheegay in goob ay tageen xanuunka qof jooga uu qabo. Waxaana tani ay ka dambeysay iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay sotida u hayeen in xanuunka ay hoos u dhigaan ama ay qiimihiisa in dalka Mareykanka uu ku faafo ay ka dhigaan mid wax kasoo qaad lahayn. Gobolada koonfurta ee la yiraahdo gobolka South Carolina ayaa isagana la sheegay in xanuunka haatan dad kale laga helay, sida ay sheegayso dowladda gobolkaasi ee heer maamul goboleed. Gobolka California meelo badan oo ka tirsan ayaa iyagana xaalad degdeg lagaga dhawaaqay. Deegaanka la yiraahdo Oakland ee gobolkaasina waxaa loo doortay oo magaalada dekeda leh in ay noqoto goobta lagu soo dhaweynayo maraakiib dalxiis oo iyagana dad loo maleynayo xanuunka inay qabaan ay xambaarsan yihiin. Gobolka Nevada ayaa isagana xanuunka laga soo sheegaya dalka Mareykanka, waxaana dowladda Mareykanka haatan ay ku dhawaaqday in ugu yaraan 30 gobol oo ka mid ah 50-ka state ee Mareykanka uu xanuunka aafeeyey ama xanuunka u gaadhay. Hay'adda The Centers for Disease Control and Prevention ee xanuun dhinaca caafimaadka dalka Mareykanka maamusha waxay sheegtay in xanuunku u muuqdo mid Mareykanka ku baahaya haddii aan si wada jira dowladdu aysan ula dagaalamin ama aysan dirir xoogan ugu qaadin, iyadoo gobolka Washington ugu darnaato magaalada caasimadda ee la yiraahdo Seattle ay markaasi xanuunka dadka ay soo ridanayaan uu sii badanayo. 160 qof ayaa la aaminsan yahay inay ay halkaasi kusoo daadanayaan, halka la sheegay in dhimashada dalka Mareykanka oo dhan haatan ay gaarayso 21 ruux. Gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka ayaa isagana la sheegaya in saddex qof xanuunka laga helay maalmihii saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo haatan la sheegay in afar ruux ay marayso xaaladdu. Wararka waxay sheegayaan in xaaladda gobolka la yiraahdo isagana ama gobolka dhinaca ku yaala koonfurta ee dalkaasi Mareykanka la odorasayo ee la yiraahdo Florida, iyadoo la aaminsan yahay in xaaladda indhaindhayntu ay tahay mid muhiima. Gobolka dhinaca bari ku yaala ee Maryland ayaa isagana la sheegay in laba ruux xanuunka laga soo helay, waxayna dowladda dalka Mareykanka dadka ugu baaqaysaa inay taxadar weyn sameeyaan, iyadoo ay u muuqato in xanuunka uu si weyn u faafayo. Pennsylvania-na laba ruux ayaa la sheegaya in xanuunka laga helay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xanuunku inuu u muuqdo mid darsanaya. Dalalka ugu daran ee haddeerta xanuunka kusii badanayo waxaa kamid ah dalalka Singapore iyo dalka Spain, oo la sheegay in dalalka haatan ay kusoo biireen safka hore ku jira, ayagoo safka soo gelaya.
Dalalka Shiinaha, Iran iyo dalka la yidhaahdo Italia. Dalka Faransiiska ayaa isaguna sheegay in saddex qof oo kale ay dhinteen. Poland ayaa iyaduna sheegtay in dad badan oo xanuunka uu soo ritay, iyadoo weli baaritaan ku haysa tirada rasmiga ah ee dadka. Gobolka Massachusetts ayaa 15 kiis isagana laga cadeeyey, waxaana adduunka oo dhan u muuqataa in xanuunku uu yahay mid si weyn u faafaya oo ay adag tahay sida loo xakameeyo, iyadoo la sheegay in dowladuhu ku kala wanaagsan yihiin. Hase yeeshee, dalka keliya lagu ammaanay inay xanuunka hogaaminayaan la dagaalankiisa ayaa wuxuu yahay dal ka mid a dalalka caalamka Islaamka. Dalkaas ayaa noqday dalka Turkiga, iyadoo oo la sheegay in dalka Turkigu uu noqday dalka keliya ee xanuunka la tacaalay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ayaa waxa ay Turkiga ku ammaantay tallaabooyin cayiman oo ay qaaday, kuwaasoo wax ku ool u noqday, waxaana ay dowladdu ay samaysay inay horta goobo dhinaca warwareynta iyo goobo ka hortaga oo garoonada, dekedaha, xuduudaha iyo meel kastoo lasaga gudbi karo ay dhigtay, taasoo sahashay ayaa layidhi in xanuunka ay la dagaalanto. Sida la sheegay, 26 dal oo xanuunka si weyn oola dagaalamay ayaa Turkigu u hogaaminaya, iyadoo la sheegay in 193 dal ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ku jira ama ku midaysan ay ugu horeyso dowladda dalka Turkiga sidii xanuunka ula tacaashay. Waxayna sheegtay in tallaabooyinkii ay ku xidhay xuduudaha dalalka Ciraaq iyo dalka Iran ay wax weyn tartay, iyadoo sidoo kalena xakameyn xoogan ay samaysay. Dalalka iyaguna safka hore kaga jira xakameynta xanuunka ayaa waxaa ka mid ah dalka Russia, oo isagana la aaminsan yahay in uu xakameeyey dadka kasoo gelayay dhinaca Shiinaha, isagoo dadka qaarkoodna iska caydhiyey ama dalkaba ka saaray, sida ay sheegayaan wararka dhinaca diblomaasiyadda ee ugu dambeeya arrimahaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan rajeynayaa daawasha qiimaha leh in taxadar weyn la sameeyo xilligan oo kale. Waa xilliga aada loogu baahan yahay talooyinka iyo wacyigelinta dhinaca caafimaadka, inagoo markaasi ay inaga tahay uun inaynu dadkeena Soomaaliyeed uga digno xanuunka, gaar ahaan dadka waaweyn maaragtay ee jooga meelaha dadka ama suurtagal ay tahay inay safraan, inay aada isku ilaaliyaan, jeebka inay gashadaan waxyaalaha sanitizerska la yirahdo ama waxyaalahan markaasi jeermiska dila ee gacanta la marsado haddii ay suurtagal kuu tahay. Haddaad wadankii hooye joogto, Soomaaliya haddaad joogto, xitaa inaad taxadirto ayaad aad iyo aad ugu baahan tahay. Gacmahaagana mar walba dhaqdo, in maxay tahay aad yareyso qof kasta inaad salaanto. Sidoo kale weliba dadka waaweyn aad iyo aad, iyadoo qof walba looga baahan yahay taxadarka, laakiin dadka waaweyn, waalidka iyo in la ilaaliyo weeye. Sidoo kalena in safarada la yareeyo oo aada loo yareeyo. Waxaad ogaataa bahasha afka lagu xidho, afka lagu dubto, inaysan ahayn wax waxtara sida la aaminsan yahay ama yani marka scientific loo fiiriyey dhinaca cilmiga, wax waxtara maaha. Waxaa ka waxtar badan dhaqitaanka gacmaha iyo inaad gacmaha masaxdo ood ku masaxdo bahashaas yar ee jeermiska disha ama waxa uun loo yaqaano markaasi jeermis dilaha, marka ama la dagaalanka jeermiska, ciribtiraha jeermiska, bahasha yar aan odhan karno. Taasaa ka muhiimsan, iyo dhaqitaanka gacmaha si joogta iyo inaad gacmaha iyo afka kala ilaaliso sida kugu suurtagalsan, kuuguna markaasi kuguna dhow mar walba dabasha qiimaha leh ee ayada oo dalka Maraykanku uu dhowaan ku tooqay inuu dilay sarkaal sare oo Maraykanku uu doondoonayey, kana mid ahaa ayaa layidhi qorsheeyaashii Manda Bay weerarkii lagu qaaday ee dalkaasi Kenya, ayaa waxa ay markii ugu horeysay warbaahinta caalamka qaarkood ay ogaatay magaca sarkaalka la dilay inuu ahaa sarkaal madaxiisa ay dul saarneyd 5 malyuun oo doolarka Maraykanka, kaasoo la sii rabay ayaa layidhi dadkii ama ruuxii keena xog ku saabsan ama ciddii soo ogaata halka uu ku sugan yahay. 2008-dii ayaa dowladda Maraykanku ay Bashiir Maxamed Qoorgaab ay duldhigtay madaxiisa lacagta intaas leeg. Haatan dowladda Maraykanka oo weli aan si rasmiya u sheegin magaca qofka ay dishay, haddana waxaa la ogaaday in ruuxa ay ku tilmaantay inuu yahay sarkaal muhiim u ah ama lafdhabar u ah howlgallada Al-Shabaab ay ku kiciso dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya iyo fadhiisimada ciidamada uu ahaa Bashiir Maxamed Qoorgaab, oo ay ku tilmaantay in la doondoonayay. Qoorgaab ayaa waxa uu u muuqdaa in uu ahaa ayaa layidhi mid ka mid a lafdhabarta xubnaha Al-Shabaab, gaar ahaan saraakiisha sarsare, iyadoo la sheegay inuu qaabilsanaa howlgallada ay Al-Shabaab kula wareegto goobaha ama ay ku qaado goobaha militariga ee ay fadhiyaan, hadday yihiin kuwa Soomaalida, AMISOM iyo kuwa gudaha Kenya ay ku jireen, kuwa Kenyaatiga iyo kuwa kale ee dowladda Maraykankaba. Haatan madaxda dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen inaysan doonaynin tafaasiil dheeraada ka bixiyaan qorshaha, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ruuxa dhintay uu yahay Mr Maxamed, oo la aaminsan yahay inuu kamid ahaa madaxda ugu turtudharoon ururka Al-Shabaab. Dowladda dalka Maraykanka ayaa wacad Iyo dhaaro isdaba jooga u diraysa Al-Shabaab, waxayna sheegaysaa in ugaadhsigooda uu noqonayo mid lasii ballaadhiyo, balse uusan noqon doonin mid la yareeyo. Dowladda Maraykanka waxaa ka go-an, ayay sheegtay, in ay doonaysa inay cirib tarto Al-Shabaab, gaar ahaan ay beegsato kulayooyinka Al-Shabaab ee xidhiidhsan, baabuurta looga shakisan yahay inay socdaan ee ay saaran yihiin xubnaha, iyo sidoo kale in ay beegsanayso goobaha ay markaasi ku sugan yihiin. Deegaanka Saakow ayaa lagu dilay 22-kii bishii hore ee February Mr Qoorgaab, iyadoo ay la sheegayo warar kale oo laisla dhex marayay oo ahaa in Qoorgaab uu ka mid ahaa xubno khilaaf dhaliyey oo ururka Al-Shabaab ku kala baxay, kadib markii baa layidhi ay waxba kasoo naasacadaa waayeen talooyin iyo qodobo la doonaya in laisla fahmo ama laisla eego. Dabaasha qiimaha leh intaan ku joojiyo qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.